السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه ومن اهتدى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Walaalayaal, cinwaanka korkaan ku qoray baynu ka hadlaynaa, laakiin waxaan arrin yar baan hoosta ka xariiqaya. Maalmahan waxaa badan website-dada iyo channeladan YouTube-ka iyo meelo kaleba, waxa Facebooka, sida Facebooka oo kale, waxaa hadal hayn badan baa jirta oo ah xagga madaxweynaha Farmaajo, taasoo dad badan ay ku andacoonayaan. Wuxuu ballan qaaday inuu safarada yareyn doono markii uu murashaxa uu ahaa, haddana durtaba dhowr safar ayuu u baxay. Ana lafkaygu dadka qaba baan ahay sidaa in safarada madaxweyneyaashu aanay bilaa macno iska noqon oo iska uun socon, laakiin waxaan hoosta ka xariiqayaa safarada oo ilaa hadda baxay. Anigu ma ihi taageere maxaa madaxweynaha, uma ihi hadda runtii. Wax badan intii hadda dhacday wax badan baa kasoo horjeeda ilaa hadda, laakiin dee xaqa waa in la yidhahda, waxay xaqa ah waa in la yidhahda. Safarada oo ilaa hadda u baxay waa safaro muhiima oo ay ahayd inuu u baxo intooda dhammaanna waaba casumado uu helay oo looga yeedhay waddamadaas u yeedheen. Marka dee tanu ma aha inta la odhanayo maaragtay madaxweynihii bilaamaan uu isaga baxay, dee ma aha. Waxa weeyaan safaradan uu baxay hadda waa safaro aada u muhiima bay ahaayeen inta safar ee u baxayba. Marka dee yaan waxa la diidaya waxay ahayd madaxweyne iska ordayayo meel yaroo NGO yo ku shirayaan ama wax yaroo meel yaroo uu guddoomiye gobol ama wasiir ku-xigeen ama xataa wasiir aan istaahilin baa madaxweyneyaashii hore isaga carari jireen oo iska tegi jiray. Soo ma arrimaha iska dee dalxiis aad iska aragtid inay tahay un rablaaya iska soo arag iyo halkaa iska tagay. Laakiin hadda madaxweynaha ilaa inta uu safar u baxay waa safaro aada muhiima bay ahaayeen. Natiijada kasoo noqotay kasoo baxday iyadu waa sheeko kale, laakiin safarada uu baxay safara lagama maarmaana bay ahayd inuu baxo. Taa waxaan dee dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war dee waxa caqligalka iyo waxa kale dee hala kala ogaado, yaan wax walba dee laga dhigin dembi. Taa haddaan halkaa ku dhaafo, sida ay warar xogogaali ay sheegayaan, kadib booqashadii madaxweynaha ee Imaaraadka, waxyaabaha la isku soo afgartay waxaa ka mid ah in wixii lagu sheegi jiray wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya dee qolka madow lagula jiray, awal boqol madow baa lagula jiray, wadahadalla aan loo dhammayn bay ahayd, wadahadalla dhinac ka raran bay ahayd. Almuhiim, wadahadalladaa waxaa la yidhi waxaa loo soo wareejinayaa Imaaraadka, waxaana muuqatay inay arrintaas keentay sheekadii saldhigga Berbera iyo sheekooyinkaas ayaa Imaaraadka marka shafka u garaaco iyo nimankan anaaba keenaya iyo wax caynkaasa laga yaaba. Taasuna arrin sahlan noqon mayso, runtii mushkilad soo kordhay bay noqonaysaa, waayo dhexdhexaad ahaan maayaan. Hadda Turkigu intuu hayay dee Turkigu noocan maa dhexdhexaad buu ahaa, laakiin kuwana dhexdhexaad noqon maayaan, waayo meeshii bay degeen. Meeshan inay de waxuu iyagana wax u keenaan, hadday matalan wax ku cadaadinayaan iyagana inay faa'iido usoo saaraan, taasuna waxay noqonaysaa dad kale dee in la dulmo oo xisaabtooda maaragtay lagu xadgudbo. Dowladda tanuna kuwii horena dee difaac uguma jirin arrimaha ma ogtahay dadka Somaliland kasoo horjeeda, tanuna u geli mayso, kaba sii daran. Marka arrintan waa in lagu baraarugaa. Imaaraadku si xooga oo gacan maroojisa buu meesha kusoo galay. Ayaamaha waxaa la hadalhayaa dhaqaalaha uu bixiyey iyo lacag uu ururiyey iyo waxaas waa musaacadaad dullaysan weeye. Masaacadaad waxaa la odhan jiray markii Turkigu yimi, Turkigu danuu leeyahay oo danuu doonaya. Turkigu dana ma lahayn, laakiin tanaa dana rasmiya, tanaa nin dan le ah. Waayo Dee khaladaadkii ay galeen oo ay ka galeen haddeer ilaa hadda ay ku galeen dekedihii Soomaalida kula wareegeen, ayay si ay u xalaashadaan ayay arrintanu daaran tahay. Dowladda tan waa dowlad dhaqaale weyn leh, waa lacag kaydka ugu badan adduunka ee lacag iyo dahaba bay leedahay, soo maad garan. 10 bilood ka badan bay hadda abaarta in laga qaylinayay, ma iman, soo maad garan. Maalintii dhawada xoogaa baarlamaanku xarigay ee uu arrinta uu yidhi mooshin iyo waxaas bay xaaladoodu kabash kabash ay noqotay, soo maad garan. Taas ayaa keentay maanta in waxaa la sameeyo oo laysaga kaa dhigo adigu. Waxaana meesha ay tahay nimankan waxay usoo galeen oo meesha tan dekedaha kan iyo dhulka kan ay u qabsanayaan oo ciidamadii hadba ciidamo tababar iyo ilaa awal maynu arki jirin Imaaraadka marnaba maynu arki jirin. Waxaan maanta Imaaraadka soo ordaya oo ka ordaysiinaya waxa weeyaan dabadaa laga riixayaa, iyagu masaalix dano ma laha adduunka, male dana ay ka leeyihiin Soomaaliya iyo meel kale toona, laakiin Imaaraadka waa la wadaa, waxaa wada dowladaha reer galbeedka dabada ka riixaya. Waxayna dhacday markii Turkigu uu Soomaaliya yimi, madaxweyne Erdogan booqashadiisii ugu horreysay uu sida lama filaanka uu Muqdisho ku yimi, reer galbeedka dee way ka xanaajisay. Sababtu waxay tahay dee meeshii ay tegi waayeen iyagu meeshaa way eeganayeen, baktigeeday eeganayeen, lagumana iman jirin meel albaabada laga xidhay oo iska baktigeeda un la eeganayo, goortay baktido un bay ahayd. Marka indhihii caalamku kusoo jeediyey imaashadiisii, wax weyn buu qabtay Turkigu. Ma jirto kumanaan dhalinteeniyabu waxbarasho siiyey, kama ay faa'iidaysanoo in badan oo ka intii majority waxay galeen Yurub iyo meelahaasay galeen, dee dad baas weeye, laakiin isaga wuxuu siiyey kumanaan buu siiyey waxbarasho siiyey, soo maad garan. Wuxuu inoo keenay dee quudintii uu dadka tabaalaysan ee abaaruhu ku dhufteen, quudintii uu sameeyey dee waynu garanaynaa, soo maad garan. Aan nina laguu soo baryin, isagu dhaqaalihiisa uu ku bixiyey. Turkigu lilah Ilaahay dartii buu usoo galay markii hore, markii dambena Ilaahay dartii buu u yimi, dadkan wax la qabo buu is yiri. Inuu ka faa'iidaystana ceeb maaha, markaa waxyaaba faa'iidaa inuu ka helo waxbuu qabanaya, inuu waxyaaba faa'iidaa ka helo ceeb maaha. Marka arrintaasaa reer galbeedku qaadan waayeen. Reer galbeedku waxay siiyaan dee meeshan la rabay inay dhimato, dee waa kan ninkan wuu noolaynaya, waxbuu la qabanayaa hadda oo qoladan dib bay usoo kacayaan. Marka taasaa lala dagaalamay, taasaa keentay marka Qatar iyo Imaaraadka iyo qolyaha kan ordaaya, soomaad garan. Xaqiiqna waxa iyagu maalintay kaa jeestaan reer galbeedku way kaa jeesanayaan, laakiin Turkiga kuma xidhna reer galbeed, soomaad garan. Inta madaxweynaha kale uu joogo hadda, Allah xaafidee, inta uu joogo reer galbeed kuma xidhna. Isagu lilah Ilaahay dartiisu wax kuu siinaya, Ilaahay dartiis buu doonayaa dadka Soomaaliyeed inuu de wax ka dhigo. Laakiin kuwanu weligoodba markay inoo yimi gaaladaas maalintay ku yimaadaanna waa ku imanayaan, maalintay dambena waa kaa tegaya. Maalmo dhaweed waxaan carabnimada iyo baan daafacayay oo rag dad badan baa odhanaya muxuu la waa kala jaad shacab iyo nimankan haysta dowladaha haysta waa kala jaad. Iyaga waa dad ku xidhan dowladaha reer galbeedka, wax allaale iyo waxay doonaan bay sameynayaan. Hore waxaan idinku soo gudbiyey dee sirdoonka Sacuudiga oo shirar la gelaya sirdoonka Israel iyo reer galbeedka iyo wadamo Caraba oo leh Soomaaliya ha lagu daro Etoobiya leh, baan idiin soo gudbiyey oo halkan cajaladii aad ka heleysaan channelkayga. Marka waxyaabaha caynkaas dowladuhu waa ku waaweyn, iyagu malaha maaha waxaynu maaragtay soo dhaweynayno, laakiin dowladda Turkigu Ilaahay dartiisay meesha u timi. Hase yeeshee waxaa dhacday Turkiga laftigiisa aqoon darro weyn ayuu isagoo aan wax diraasada samayn ayuu wadankii horta iska yimi. Ilaahay dee iska niyad wanaagsan buu leeyahay, ma uu helin madax fiican oo wax u sheegta oo maaragtay dee hagta. Mid waliba qoladii halkaa joogtay, caasimadda joogtay un dee waxay uun iska in caasimadda uun wax walba uu ku sameeyo oo halkaa uun bay taasay ku dhiirigeliyeen. Tii waxay noqotay in laga faa'iidaysto. Marka gobolladii kale oo xanaaqsan Hadda ayaamihii hadaladii ugu dambeysay Cabdiweli waad garanaysaa Puntland, waa gartii, waa yani waa ma caaradayo, waa yani wax xaqa buu ku hadlay. Waxay ahayd yani waxtarka Turkigu inuu dee gobollada oo dhan saameeya bay ahayd. Ma ahayn meel qura inay tii isaga laftigiisa waxay ku noqotay mushkiladooda, yani gobolladii aanay isagu tegin baa markaa Imaaraadka kusoo duulay oo isagii laftigiisa halkaasaa gacan maroojin lagaga sameeyey. Soomaad garan. Dembigana waxaa iska leh madaxdii Soomaalida. Reer intaasoo kumanaan ciidan buu damcay inuu inoo tababaro. Ciidamadii waxaa laga wada qaray Xamar iyo ereyadeeda laga qoray, waa la geeyey, bayloodaa ku jira. Soomaad garan. Tababar fiican bay soo qaateen, laakiin ciidan qaran noqon maayaan oo dadkii Soomaaliyeed aqbali maayaan. Sababtu waxay tahay dee waa ciidan beel keliya ah. Marka khasaaraha intaa la eg yaa keenay? Madaxdii dee waqtigaa joogtay baa ka mas-uula. Waxyaabaha maalinta dhaweed laysku qabtay bay ka mid ahayd. Inaan ciidan qaran ma noqon karaan. Ciidan qaran waa dadku dalkan wuxuu soo maray iyo wax isu miisaaman baa la rabaa, laakiin ciidan beel qura ah dee ma dhici karto. Waxyaabihii maalinta dhaweed laysku mari waayey oo yani shirkii jaraa'id iyo haddaad arkayseen waa yani sida xaaladda u kacsan, inkastayna ku yidhaahdeen wax walba waanu dhamaysano, waa isu tanaasilnay, laakiin la wax badan oo maaragtay fooda la isku dhufa, khaasatan arrinta ciidamada fooda la isku dhuftay, arrinta mashaariicda wax badan baa la isku diiday. Arrimo badan baa jira oo maogtay dowladdana waa iska hordaysaa. Nimankan dowladda hadda waa qolaa iska iyagu waxay waa dheeraynayaan, aad bay u dheeraynayaan. Waaqiciinna maaha oo waddanku wuxuu soo maray waxaad moodaa dad aan indhaha ku haynay. Qaabka ay xitaa wax u dhiseen iyo dhismahoodu xitaa caqabad buu noqday maalintaa dhow. Waa laga horyimi, sidaa wax ku socon maayaan. Marka waxaa wanaagsan cidina ku faa'iidi mayso waxay dhinac ka raran. Kan loo eexday iyo kan laga eexday wallahi aan midna ku faa'iiday, waa khasaare uun Soomaali oo dhan ah baa imanaya. Marka waxa weeyaan waxyaabaha caynkaas waa in laga fekeraa. Dowladdan Imaaraadkuna dalka waa kusoo duushay, waxba yaanay ina ku saacadaad dulaysan oo ay yaan loo riyaaqin, waa ina kusoo duushay. Turkiga inoo ka waxtar badan, inoo ka ahalsan, inoo ka maaragtay islaamsan. Soo ma kale shacabku waxa weeyaan waa inay tahay waxay ka qaldamay, waa qaldamay, waa sax, waa saan soo sheegay, wuu qaldamay. Musaacadaadkii iyo waxtarkii uu sameynayay ma ballaadhin. Haddana saasay tahay, isagu dembi male, iyagu dembi male dowladda Turkigu. Waxa weeyaan dee dadkii hagi lahaa baa xun, Soomaalidii baa xun. Marka waxa weeye shacabku waa inayn always u heelinaa Turkiga. Inta waxgaradka Turkigu wanaageenu doonayaa, laakiin kuwanu qarannimadeena iyo wanaageena waxba kama rabaan, ma rabaan Soomaali soo kacda, ma rabaan. Waxaa loogu helinayaa dad waa la soo dirsaday, waxaa loo soo dirsaday in la iska soo horeysiiyo, la yidhahdo dee kuwana waa muslimiin oo maogtay ha arkeen dadka Soomaalidu, waa lagu tusayaa, laakiin waxay ku wadaan ma jirto. Iyaga iyo kuwaas waa isugu kaamid, wanaagay ku wadaan ma jirto. Marka ayaan lagu hongoobin oo lagu hodmin dowladdan ordaysa ee Imaaraadka. Imaaraadku waxba kuma soo wato. Inahaas ayaan kusoo koobayaa. Wadahadalladaasuna waxay noqonayaan kuwa dhinac ka raran, waa in lagu baraarugaa. Khayr baan idiin rajeynayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.